Maalin barakaysan waxaynu u ducaynaynaa walaalkeen iyo qof walboo xanuunsan. Aamiin dhaha. Waxaa laga yaabaa mid inagu jira in Ilaahay aamiintiisa uusan celin.
Almaasuuniya, maasuuniyadana macnaheedu waa maxay?
Wallaahi markaad gurigaaga ka baxaysid labadan shay haddii aad samayso inaanu sixir wax kaa tarayn.
Illuminati, nuurkii ama iftiinkii ama sidaa adigu u taqaano Illuminati. Marka ugu horraysa anigaygani waxa aan tegey halkii lagu aasaasay kooxdan dunida hadalhaynta badan ka dhalisay.
Asxaabay, Cumar Barbar waa calmaani, inkastoo hadda dhallinyarada badankeedu hadda aad ugu faanaan calmaani baan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga bal ugu soo duceeya walaalkeen xaaladiisa oo iminka ayaan rabaa inaan idinkaga waram. Omar Barbar xaggee wax marayaan? Kiiska waxaa la gaarsiiyey culimmada Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed oo si aad iyo aad u weyn ugu duceysay Omar Barbar. Weliba waxaa lasii gaarsiiyey iminka oo la sugaya khudbadahooda sheeqayaasha waaweynka si ay arrintan uga hadlaan, maadaama dad badan lasoo sheegayo fanaaniina inay jiraan oo caabudo shayaadiintaasi. Haddaba culimmadii qaar ka mid ah oo wadaadkan uu ka mid yahay oo taqaaniin iyo culimo kale u duceysa Omar Barbar, ayagoo Alla ugu baryay in shayaadiintaasi uu ka dulqaado. Haddaba culimmadii marka gruubkooda waxay qoreen warqad, waxaa loo diray Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kamid a kuwa ugu waaweyn culimmada, waxaana laga codsaday inay kasoo hadlaan maalmaha soo socdo ee qabtaan khudbad gaar ah oo ku saabsan qoladan shayaadiinta ah ee hadda laleeyahay Omar Barbar bay bursanayaan iyo Soomaali caabudo. Waxaa jiraan ala leeyahay fanaaniin caana oo shayaadiintan caabudaan oo ku jiraan oo ka tirsan gruubka Illuminatiga. Halka ma sahlana. Marka Omar fariinoo diray markuu hadlayo wuxuu lahaa Ilka Casa ma noolo, Nimco Happy ma noolo. Kuwa uu leeyahay ma noolo waxaa leeyahay waa kuwa ay shayaadiinta ee addoonsanayaan oo ay ka tirsan yihiin. Waay shaydaanka haddii aad ka tirsan tahay aad isku dhiibtid, waxaa waay adi qolof socdaata, waa iska soconaysa, asaa ku maamulaa, robot aad tahay, robot. Marka hadaladii uu ku dhawaaqayay ninkan magaciisa Omar waxaa ka mid ahaa Ilka Casa wuu dhintay, robot waay, Suldaan Seeraar wuu dhintay, Nimco Happy wuu dhintay. Marka dadkii waxay dheheen kuwaas shayaadiinta ayay caabudaan dheheen. Way xisaabsadeen, waxbay isku dhufsadeen. Ilaahayaa og, anigu dhihi maayo way caabudaan, laakiin waxaa leeyahay Soomaali badan oo caan caan dhala ah oo dadkaasi caabudaa jira, xitaa dad siyaasiyiina lasoo sheegaya. Adi kolley maalmaha soo socda fashil baa dhici doono. Haddaa Somaliland marba wax baa kacsan. Isbuucyadii hore waxaa kacsanaa heesihii Somaliland laiskugu jawaabaya ee Amxaara waxaas lalahaa, haddana tanaa kacsan. Marka fashilaa dhici doono, dad badan lasoo qarxi doonaa oo caana oo waxaasi ka tirsan dadkaasi Illuminatiga loo yaqaano. Marka culummada ducadooda Allah u aqbalaalay. Omar xaaladiisa masalan weli shayaadiinta way ceersanayaan, waxayna ku haystaan maxaad noogu soo biiri lahayd. Isaga kama tirsaneen, laakiin way doonayeen inuu kusoo biiro, isagana uu iska diiday. Marka waa arki doonaa insha Allah. Wararkii ugu dambeeyay waxaa la daawatay culimmadii oo u duceynaysa Omar Barbar, Allah u aqbalay xaaladiisi, xaggee wax maraysaa, xaggee wax marayaan dadka la eedeeyey ee caanka la leeyahay shayaadiin bay taagnaa oo soo batay. Koobka ashaa soo shubo. Markaa muuqaalada dhamaystid, bal qaybta commentiga dadkaasi loo hortegi karaa ma aaminsan tahay daawade inay jiraan dad caana oo shayaadiinta caabudo? Bal wixii fikirkaa commentiga insha Allah.
Waa maalin jimco ah, maalin weyn, maalin barakaysan. Waxaynu u ducaynaynaa walaalkeen iyo qof walboo xanuunsan. Aamiin dhaha. Waxaa laga yaabaa mid inagu jira in Ilaahay aamiintiisa uusan celin. Allaahuma raba annaas adhib ilba'sa washfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Ilaahayoo daawo aanan daawadaada ahayn ma jiro, caafimaadkaada caafimaad aan ahayn Ilaahayow ma jiro. Ilaahayow caafi qof walboo xanuunsan. Ilaahayow murugtaa iyo xanuunkaa haystana Ilaahayow ka dulqaad. Ilaahaygii caafiyey Nebi Ayuub, Nebi Yacquubna murugtii haystay ka dulqaaday. Ilaahayow walaalkan isoo eegaya, xanuunkaa la daalaa dhacaya, xanuunkaa uu murjiyey, qalbigiisa cidhiiri geliyey, Ilaahayow adigaa og meesha laga hayo. Ilaahayow caafi, caafimaad uu la farxo la sujuudo. Ilaahayow walaalkeen Cumar, Ilaahayow sii caafimaadan wax cudura ka dambayn, xasilooni iyo deganaansho aanan wax muruga ah ka dambayn, amni iyo nabad aanan wax baqasho ah ka dambayn. Ilaahayow adigaa og waxa uu ka cabanayo, adigaa og Ilaahayow waxa uu ka baqanayo laabtiisa cidhiiri geliyey. Ilaahayow cadow walboo xumaan la damacsan, cadow walboo dhib la damacsan iyo murugo, Ilaahayow dhibtaa, xanuunkaa iyo murugadaa iyaga ku celi. Ilaahayow ka ilaali sharta basharka, ishooda, xasadkooda, sixirkooda iyo waxyeeleentooda. Aynu u duceyno walaalkeen in Ilaahay murugtaa, xanuunkaa iyo kurbadaa saaran Ilaahay uu ka dulqaado iyo qof walboo xanuunsan. Khayr iyo guul.
Almaasuuniya.
Maasuuniyadana macnaheedu waa maxay? Xaraka yahuudiya oo siriya ah weeye oo ay Yahuuddu aasaaseen in ay oogaan yani xukmaa mamlakati Suhyuun in la oogo loogu talagalay weeye. Markii Tawraa ay facaaliyadeedii la baaba'shay ka dambow la asaasay weeye. Facaaliyaddii Tawraa markii la baaba'shay ka dambow, caalamulislaami duulaankiisina la sameeyey ayaa maasuuniyadda la sameyey. Waqti dhow baa la sameeyey maasuuniyadda. Shicaar bay leedahay kolka zaa'ifa ayaga agtooda, laakiin haadif ah oo loogu talagalay dadka muslimiinta in lagula dagaalamayo caalamka kale. Shacaa'irkeeda waxaa ka mid ah ama calaamadeeda waxaa ka mid ah, slogankeeda waxaa ka mid ah kelimaadka la yidhaahdo alxurriya, dadka oo laga xoreeyo wax allaala wixii diimo kaleeta iyo cuquul kaleeto oo aanan.
Illuminati, nuurkii ama iftiinkii ama sidaa adigu u taqaano Illuminati. Marka ugu horraysa anigaygani waxa aan tegey halkii lagu aasaasay kooxdan dunida hadalhaynta badan ka dhalisay ee Illuminati. Marka ugu horraysa, magaca ama kelmaddan Illuminati waa erey Laatiiniya, af Soomaalina waxa uu ku noqonayaa nuurkii ama iftiinkii. Haddaba kooxdani waxaa lagu aasaasay magaalada Ingolstadt ee gobolka Bavaria ee dalkani Jarmalka. Waa magaalo wax yaru jirta magaalada caanka ah ee Munich. Haddaba kooxdani waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1776-dii bishii May 1-deedii. Waxaa aasaasay nin brofesor oo filosofiya oo macallin ka ahaa jaamacadda Ingolstadt University ee magaaladaasi ku taalla. Ninkaana magaciisa waxaa la odhan jiray Adam Weishaupt. Haddaba ninkaasi waxa uu kooxdani ku aasaasay oo ku bilaabay ardaydii ugu caqliga badnayd ee dhigan jirtay jaamacaddaasi uu isagu wakhtigaasi ka ahaa baraha. Haddaba kooxdani waa koox doonaysa inay adduunyadao dhan gacanta ku dhigaan. Waa koox doonaysa adduunyadan oo dhan iyagu inay maamulaan oo ay iyaga hoos tagto. Sidaa daraaddeed qof kasta oo saamayn leh iyo qof kasta oo dhaqdhaqaaq sameeya waxa ay ku khasbaan inuu iyaga hoos tago. Qof kasta oo diidana waxa ay ka dhigaan waxba yahay oo waxay la galaan dagaal toosa ilaa ay qofkaasi ka dhigayaan qof baaba'a oo aan jirin. Haddaba kooxdani waxaa la sheegay inay xiriir la leeyihiin shadaadiinta. Sidoo kale waa koox aan aaminsanayn wax diina. Kooxdani waxa ay doonayaan in adduunyada caqliga lagu hago oo adduunyada caqliga lagu xukumo. Sidaa daraaddeed waxay iyaguna doonayaan inay adduunyadoo dhan iyagu maamulaan oo ay iyagu gacanta ku dhigaan oo ay iyaga hoos tagto. Kooxdani waxaa lagu aasaasay magaalada Ingolstadt, jaamacadda ku taalla ee magaceeda la yidhaahdo Ingolstadt University, sanadku markuu ahaa 1776-dii. Ilaa iyo wakhtigaa kooxdani waxay ahayd koox dhisan oo jirtay oo adduunka ka jirtay oo marba heer joogtay. Iminkana waxaa la saadaalinayaa ama la sheegaa inay kooxdani tahay koox adduunyada inteeda badan gacanta ku dhigtay oo dadka caanka ah iyo dadka saamaynta leh oo dhami inay kooxdani hoos tagaan oo ay kooxdani xukunto oo ay ka amar qaataan ayaa la sheegaa. Haddii
Wallaahi markaad gurigaaga ka baxaysid labadan shay haddii aad samayso inaanu sixir wax kaa tarayn. Wallaahi gurigaaga markaad ka baxaysid oo bilaahi haddii labadan shay aad samayso, sixir baan wax kaa tarayn, il baan wax kaa tarayn, xasid baan wax kaa tarayn, qof kasta oo dhagar kuu maleegayaa uu kugu daalayaa waxna ma kaa qaadayo haddii labadan shay aad laasimto oo aanad ilaawin markaad gurigaaga ka baxayso. Maxay tahay labadaa shay? Aniga ayaa kuu sheegaya, balse walaal waxaan kaa codsanayaa oo aan amar ahayn. Sixirkii ayaa soo batay, xasidkii ayaa soo batay, Soomaali waa kala shakiday. Inaad muuqaalkan u sheergaraysid qof kasta oo aad jeceshahay, qof kasta oo aad in yaroo rajo ah aad ka leedahay si uu isku ilaaliyo, u sheergare walaal. Maxay tahay haddaba labada shay aad samaynaysid si aad iskaga ilaalisid sixirka? Shayga koowaadi waxaa weeye marka aad baxaysid inaad ku baxdo adigoo weyse qaba. Alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waxaa weeye hubka qofka mu'minka ah. Weysadu waxaa weeye gaashaanka qofka muslimka ah. Haddaad weyse qabto cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Shayga labaad ee aad samaynaysaa waxaa weeye inaad Ilaahay ku xidhnaato oo aad adkaartan akhrisato markaad gurigaaga ka baxaysid. Markaad lugta midig saartid baad dhahaysaa: bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay baan tala saaranayaa, awood iyo quwa ma jirto aanta Ilaahay ahayni. Ilaahay baad ku kalsoon tahay. Markaasaa malaa'ikaa daba dhahaysaa: hudiita wa kufiita wa wuqiita watanaxaa canhu shaytaan, bu rasuulku lehi sala allahu calayhi wasalam. Malaa'ig baa kaa daba qaylinaysa, waxay ku leedahay: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagugu filnaaday, yaa wax kaa qaadi kara, Wa wuqiita, markaasaa lagu ilaaliyey. Watanaxa canhu shaytaan, shayaadiintuna way kaa kala cararaysa. Xataa shaydaanku ma kugu soo dhacayo inuu ku fitneeyo. Aakhiriya adduunba nabadgelyo ayaad ku noolaanaysaa haddii ducadaas aad akhrisatid, weysana aad ku baxdid. Caryaa wax kaa qaadi kara? Car Ilaahay ayaa mataqaanaaye magan u tahay. Ilaahay casa wajalla ayaa ku ilaalinaya, rasuulka Ilaahay ayaana kuu ballan qaaday. Intaa ma lagaa helaya adiga? Intaa marka lagaa helo, salaadahaaga, rabbigaana ka cabso, wixii damnuubana iska ilaali, fankan iyo heesahan iyo qurunkanna ka dhex bax. Bal ha la arka cid la sixraya iyo cid qaylinaysa, ma la arkaayo insha Allah. Ilaahayowna ilaali isha sixirka, balaayadan Soomaali dhex wareegaysa Ilaahow naga qabo. Ilaahow Soomaali cadow badan bay yeelataye, Ilaahow cadowgooda dhulka ka hoos mari, Ilaahow cadowgooda dhulka ka hoos mari. Intaa walaal sameeya insha Allah, malaa'igtu ha ku salaanto, iswada gaadhsiiya si mataqaanaaye dad badan ay isku ilaaliyaan, intana ay u sameeyaan. Salaamu calaykum waraxmat.
Waxaa laga yaabaa walaalkeena Cumaar cidda dhibaatada ku haysata inay tahay ciddan, sababtoo ah hadaladiisa waxaa ka mid ahaa mugdi ayaan arkayaa oo iftiinka laga qariyay, iyo inuu dhahaya xataa awoodiina waa qiray iska keedaaya. Soo cidduu ka cararayay waa shayaadiin oo loo soo adeegsaday. Marka wiilkaasi qur-aan aada u fara badan ayuu u baahan yahay, sidoo kalena inuu fankan faraha iskaga qaado, uu ka baxo oo Ilaahay subxaana watacaala u laabto. Haddaba sababta u bursana waxay tahay wuxuu diiday Ilaahay inuu la shirki yeelo, shayaadiinta contract la qaado uu diiday, saas awgeed ay u weerarayaan. Waxaana u fiican go-aankiisa inuu ku adkeysto, uu si toos fanka uga baxo, Ilaahay subxaana watacaalana uu isku dhiibo. Insha Allah wuu guuleysani doonaa. Asalaamu calaykum.
Asxaabay, Cumar Barbar waa calmaani. Inkastoo hadda dhallinyarada badankeedu hadda aad ugu faanaan calmaani baan ahay, laakiin calmaani dadkan aad u fahansanen macnaheedu waxa weeye waa qofaan aaminsaneen Ilaahay subxaana wa tacala inuu adduunkan uumay iyo jiritaankiisaba. Laakiin Cumar Barbar isaga muu daran calmaanadee, markuu fanka ku biirayay baa lagu khasbay. Balse marka laba loo kala qaado, wuxuu aaminsan yahay iyo wax hadda ku sugan, tuu hadda ku sugan yahay waa run. Ninkan waa la sixray, waxaana caddayn inaygu filan dadka uu hadda la nool yahay ee Norway jooga waa dad reer Somaliland oo iyaguna ay ku andacoodeen ninka buufimuu cabbay. Cumar Barbar haddii balwad ka hadlin lahayd, long time bay ka hadlin lahayd balwad. Marka Cumar Barbar talaan siinaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala isku xidh, fikirkii aad aaminsanayd calmaanimadana ka soo noqo, shantaa salaadna tuko. Marka waad degaysaa, qalbigaa kuu degay markaad Alle subxana wa tacala isku xidho. Kelmadahan aad ku dhawaaqayso, DJ Subeero way badbaadi, jinka way badbaadi, ka daa arrintaa, no.
Sbeer waa aragti maahan oo 30 90-ka
Isagu waa top, waa top 10 isagu ku jiraa, isagu waa top 10-ka waragga Soomaaliya number 1-ka.
Maya, wuxuu safar buu ku jiraa, mana shaqeeyo. Xagee cad ka soo gashaa 90-ka safar buu ku jiraa.
Waa ninka keenayba, waa ninka keenay, waaba ninka Soomaalida u keenay fanaaniinta dhan.
Waa ninka keenayba Soomaalida, isagaa u keenay, waa ninka Soomaalida u keenay. Okay, horta ani caawa waxaan ii sheegayaa inta qof ee ku jirta, wallaahi oo billaahi oo tallaahi oo aan weliba arkay iyagoo calaama. Kow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud number 1 nimanka ma ku jiraa triangle-ka. Labo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku jiraa. Saddex, Siciid Cabdilaahi Deni baa ku jira. Afar, waxaa ku jira xas ay sheeg Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkii maxaakiimta hogaamin jiray. Intuba way ku jiraan. Okay, dadka caanka ayaa ku jira. Caawa wax badan baa inii iftiiminaya. Waxaa ku jira DJ Subeer oo keenay oo maanta dadka ku dhex keenay waxaan keenay. Waxaa ku jira Sharma Boy, yarkan fanaanka ee hadda caanka noqday wuu ku jiraa. Waxaa ku jira yarka youtuberka Qays, yaa yaqaana ee Hargeysa jooga intaa safarka badan yaa arkay, isaguna wuu ku jiraa.
Qays Qaysar, Qays Qaysar.
Qays, yes, wuu ku jiraa. Waxaa ku jira been elaho caaye Ugbaad Aragsantaan hadda aan soo dhigay baa ku jirta, waxa oo caan noqotay maanta, hantiba yeelatay. Hadda maalin afraad waxay Nairobi ka gadatay guri $500,000 ah. Hagee $500,000 Ugbaad Aragsan ka keeni kartaa? Okay, waxaa ku jira oo maanta oo aan la xaqiri karin oo ay Soomaali ay xaqiiqa, Ismaaciil Cumar Geelaa ku jira oo ay dhaheen forever ka dhici maysa xilka madaxweynaha. Caan buu noqday, adduunka oo dhan buu haystaa. Okay, dadkan inaga maalin walba waxan waanu iska daawanaaye triangle-ka nimankan maalin hadda Omar yaa raba inuu geliyo DJ Subeer wuu sheegay shalay, wuxuu lahaa DJ Subeer oo badbaadi iftiinka cagaaran, awoodiina waa inii qiray idaaya niyow. Haddaba middaa inii sheegaya, dadkan caanka hablahan yareer 2 2 milyan wata ee maanta Nairobi jooga ama Muqdisho jooga ama ee aan waxbana soo gudbin, ee naag walba 3da milyan ee follower haysata ee TikTok haysata, miyaa iska heshay?
Dad badan ba waxaan ka ganacsada oo ku jira oo malaayiin hablaha yara maalin walba lacagaha ee xayeysiinaya wax ee maalin walba caanka noqday famoska way ku jiraan. Sharma Boy waa ninkii ugu dambeeyey ee tobta gala oo intay meel sare gaarsiiyeen. Waka ninkan fanaanka Diamond, hadda waxaad YouTube-ka gala, Diamond ku qora, fanaankan Africa ee Tanzaniyaanka ku qora. Halkaas siliskii markuu hees qaaday wuu wataa, ishan buu wataa, waa nin caana, caan bay ka dhigeen, laakiin 10 sano kadib way dilayaan. Iyagaaba u sheegay, isagoo xataa uu sheegay, wuxuu yidhi 10 sano nolosheeda heer saraan gaarayaa, laakiin waa dhimanayaa.
Sidii Michael Jackson ay u dileen.
Waka Michael Jackson.
Michael Jackson iyagaa dilay, moogtahay?
Waka, yes, ha, iyagaa dilay.
Wuxuu yidhi Michael Jackson wuxuu yidhi waxay ku khasbeen inuu dhakhtarkiisa intuu tago uu ku yiraahdo haragga waxaad iga saartaa, duubkaygan iga saar, iga bedelba jirkiisa dhan buu bedelay. Markii dambena kiimika lagu diray, sidaas ku dhintayba. Marka wayna Soomaalida badankooda way ka dhacdaa, moogtahay?
Ha.
Hadal halkaad ka dhex gale, berigaa Michael Jackson la dilayay dadka waxaa laga dhaadhiciya, mataqaanaa?
Ha.
Showga uu yimaado boqolaal qofaa ku dhimataa la yidhi. Okay, inaa hal qof dhintay, inaa boqolaal qof dhimato waa iyama ayaa dadka berigaa laga dhaadhiciyey. Sidii baa waxweye mission loogu fuliyey. Halqay waa berigaa og.
Laga yaabo dad badan inaan aaminin fanaankan Cumar Barbar markuu leeyahay maasoniyad baa rabta inay disho ama kooxdan shayaadiinta caabuda ayaa rabta inay disho. Qisa lamid ah idin hayaan. Ninka halka ku arkaysa waa waxa weeyaan waa nin Faransiis kasoo jeeda. Wuxuu ahaa fanaan, weli wuu yahay, laakiin maxaa la sidii loo yaqaanay looma yaqaano. Ninkan wuxuu ka yimi magaalo yaro ku taala dalka Faransiiska. Dad badan may aqoonin, wax lacag iyo wax saas badan muu lahayn, laakiin wuxuu ahaa talent buu lahaa. Waa nin cod le buu ahaayo, dee la arkayay inuu fankiisu kala kacayo. So waa lasoo kaxeeyey. Maxaa la yidhahdayay, heshiis baa lagu, waxaa lagu yiri koox baan heshiis kula soo saxiixinay, isagoon ogeynba. Waxaa lagu biiriyey un, maxaa la yidhahdaye, kooxdan maasoniyiinta ama shayaadiinta caabudda. Markuu ku biiray, fankiisu wuu kala kacay, meel walba waa laga bartay. Heesiisa dad xitaa soo aragto, qaar baa intaasoo milyan haystaa, 400 million, qaar ka badan. Fanaaniinta waaweyn caalamka ugu caansan buu la soo heestay oonu marka hore aanu aqoon. Meelo badan buu show ku qabtay, ay kamid yihiin London, halka iyo maxaa la Japan, US, meelo badan buu show ku qabtay. Lacag buu yeeshay. Aduu hal mar buu ninka wuxuu noqday from zero to, maxaa la adduunka way arkay buu noqday. Waxay socotaba ninkii aduu su u socday, de wuxuu arkay mar wuxuu realize karay inaan noloshiisan iyo naftiisan baanu isaga yahayn. Maxaa la yidhahdaye, familigiisa lama joogi karo. Maxaa la yidhahdaye, marba wax lagu oranayaa inamar halkaba la qabanaya, lama weydiinayo. Aduu noloshiisiba controlkii waaba laga qaado, qof kalaaba iska maamulinaya. Wuxuu isku dayay dabatan inuu ka baxo. Markuu isku day inuu ka baxo, waxaa la sameynayaa, waxay isku day inay dilaan badan waa loo adigu wuu sii ogaa. Adigu the whole story waxaad ka daawan kartaa heestiisan baad ka daawan kartaa ku sheekeynayo. Adigu uu kasoo baxsanayaa ninkan. Marka dambe uu soo muslimay. Markuu soo muslimay, adigu wuxuu oranaya weli way daba socdeen, laakiin wuxuu yiri markaan fashiliyey. Badanka markuu qofku yar fashiliyay, waxay isku dayaan inuu ka yar dib uga yar baxaan, laakiin way kusoo noqdaan. Aduu in badan bay ay daba socdeen halkaa iyo Madiinay. Markuu qabtay ninkii halkaas, aduu beri ku noolaa. Weliba adigu music wuu sameeya, laakiin dee heesiisa cid dad badan ma daawadaan, sidiina caanu ma aha. TV showyada iyo, maxaa la yidhahday, dadkii caanka ahaayo dee, maxaa la yidhahdaa, ula socon jiray wixii lama socdaan, because dadka waxaanoo idil waxaa maamula iyagan baa maamula. Waxay ku yirahdaan sameeba ay sameynayaan. Waxa weeyaan meesha lagu yirahdo qabtay qabanayaan. Basically iyaga wax walba u manage karaya. Iyagu waxa weeyaan un dadka wax la tuso, ma fahantay? Marka dad badan laga yaabo inaan ninkan aaminin, maxaa la yidhahdaaye, markuu leeyahay waa la rabaa in la dilo. Laga yaabo inuu isku dayo inuu ka baxay waxaana uu ku jiray, laakiin badanka iyo cidna saa si fudud ugama baxdo, ciyaaraha laguma baxo. Lifeka mar buu ka dex lahaa xataa aabahay bay dileen iyo waxaas. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu yaqaano kooxda maasoniyadda. Badanka markii qof kusoo biirayo, waxaa la eegaa dadka ugu muhiimsan ee noloshooda ku jira qofkaas. Waxaa lagu onayaa markaa qofkaasaa la dilaya. Badanka way, waxaa weeyaan, choice ma haystaan, laakiin way aqbalaan ya. So waa la dilaa ninka. Maxaa Kanye West haddaad taqaanaan, mar badan uu ka sheekeeyey hooyadii oo maxaa la yidhahdaa iyo qof kale familigiisa ama xasuusto odu basically uu lahaa way dileen iyo waxaas iyo iyaga maxaa sacrifice. So waxaa la yidhahdaa sacrifice. So waa inaad wax shaydaanka siisa si maaragtay dee loo fahmo inaad kusoo biirtay. Marka Allah idin barakeeyo. Dad badan oo kale fanaaniinka Soomaaliyeed ku jiran waan arkayayo calaamadaha. Marka dadkan waxyaaba badan baa lagu yaqaana, hadday noqoto calaamadaha sameeya, hadday noqoto hal marood kala kacdo, waxyaabahaasoo idil maxaa la yidhahda waa waxyaabaha lagu yaqaano. Marka kuwa kale waxaan ku leenahay silaaliya please, haddii kale walahi hawadaan idinku cunayaa. Anyway, Allah idin barakeeyo.
Baryahan wallahi waxaa social media ka socda cabsi cabsi weeyaan. Qofka la socda ma seexanay, hurdi ma kasoo dhacayso. Livekan ciddii daawanaysaa daawanaysay, waxaad daawanaysa 18K iyo hodhodho. Hal mar naagta markay soo gashay weero waan cabsoonaya. Naagta markay soo gashay waxaaba isku bedelay livekii 49 qof. Haddana waxay kusoo gashay waana kan, waana kan, waana kan. Haddana waxay dhahday barafuun soo qaado. Yaa u sheegay inuu barafuunkaaga yaalo? Yaa u sheegay inuu barafuunkaaga yaalo? Haddana naagta kale uu leeyahay walaalkeen waa walaashay wax saasa oo gaariga wadata. 10 jeer ayay saa ugu dul wareegtay. Hadday caawinayso mayse caawiseen, madaase usoo baxdeen. Hadduu macabdiida inuu gaariga karo, 10 jeer ayay saa ugu soo wareegtay. Waxma ku samayn karaa isaguna. Omar Barbar lifeka wuxuu soo gelaya inuusa isku ilaaliyo. 10 jeer gaariga marka saa ugu soo dul wareejisay, ay markuu kamarada saa ugu jeediyaba way laweynaa. Ilaahayo, ilaahayo u gargaar, ilaahow qalbigoo qabooji, ilaahow dadkan iyo shaydaamiintan iyo waxaan wax ku sameeyey sixraba ilaahow ka dulqaad.